Haatanna qodob intaasi ka duwan. Magaalada Muqdisho, wiil 19 sano jira ayaa waxa uu ka bilaabay ganacsi aan magaaladaasi hore uga jirin. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga heli karaa boqolaal sheekooyin, kuwaasoo aan horay looga hadlin, balse mudan in loo sheego bulshada qeybaheeda kala duwan, si ay bulshadu u noqoto bulsho wax qabsata, islamarkaana fadhiga ka kacda, lana tartanta dunida inteeda kale. Jacfar Aways Muriidi oo ah wiil dhallinyaro aad u da'yar, kaas oo da'diisa igu sheegay 19 jir, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka hirgeliyey ganacsi aan noociisa horay looga arag magaalada, kaas oo ka mid ah sheekooyinka xiisaha leh ee mudan in loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Ganacsigan uu Jacfar hirgeliyey ayaa ah mid aan saldhig ama goob u gaar ah oo loogu tago lahayn, balse waa ganacsi guurguura oo loo adeegsanayo mootadan saddex lugaaleyda ah oo dusha laga saaray miis yar oo farsamaysan oo magaalada u iibkeenta jalaato ka samaysan caano, loos iyo shukulaato laysku daray.
Saddex qaybood waa caano lo, shukulaato, loos. 12-ka dambaa geeyaa oo degmaa geeyaa. Jalaatada aan sameeyo dadka jalaatada kale waxaa ugu duwan tahay, ani jalaatada waxaan ku sameeyaa caanaha lo'da iyo shukulaatada, looska oo ummadda dhan wala yaqaanaan. Kuma sameeyo caanaha boorada oo kuwan oo magaalada yaalaan, oo sida kale dadka badanaa waxay u qaataan caano dhac in lagu sameeyo. Ani laakiin waxaan ku sameeyaa caano lo oo seeka ah oo maalin walba ii imaadaan.
Dadka qaar ee reer Muqdisho ayaa la yaaban ganacsigan, balse Jacfar ayaa ah mid ku iimaan qaba kuna faraxsan jalaatadan, islamarkaana hami sare iyo in uu mustaqbal wanaagsan dhisto rajaynayo. Jacfar ayaa ganacsigan aas-aastay kadib markuu arkay in ay fursaddan bannaan tahay, isagoona dhowr jeer ku fikiray in uu tahriibo, balse la tashiyo badan uu la sameeyey eheladiisa ay ka dhalatay in uu ganacsigan guurguura uu magaalada ka hirgeliyo.
In badan waxaa ku fikiray inaan tahriibo, waddankii aan ka tago. Waxay igu naqatay, waxaan ka fikiray marka inaan waddankeyga ganacsi aan ku asaaso.